Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sawirkaas aad arkaysaan waa madaxweynaha Congo oo farta ku fiiqaya madaxweynaha Faransiiska. Wuxuu ku leeyahay si cad, yani ayagoo ishortaagan shir jaraa'id wada qabanaya, wuxuu ku leeyahay: "War noo fiiriya annaga markaad nala dhaqmaysaan si ixtiraam ah, dad ibni aadan ahaan noo arka, naga daaya fiiradan iyo amaamirtan aadna amraysaanad korka naga haysataan, naga daaya." Dadka marka arrintan falanqeeya ayaa waxay dhaheen: malakul mowt oo aad aragtay kadibna aad farta ku taagtay hadalkaas ku tiri, maxaa macnaha aad ka filaysaa? Waxaad ka filaysaa dabcan inuu nafta kaa qaado. Waa sida hadalka u dhigan. Dabcan waxaan ula jeedaa marka waxay tahay, mataqaanaa, Faransa waa taariikhda insaanka inta la sheego waa gumaystaha ugu xun caalamka soo maray. Meel walba markaad fiiriso waddamaday gumaysatay ilaa imaantadan, waa waddamada mar walba, xilli walba inqilaabka iyo dagaalka oo kusoo lalaabto. Macnaha haba yaraatee maba nastaanba. Kulli u fiiri Maali, Chad, yani Kongadan iyo inta kale tirada badan aan hadda xusuusan. Yani waxaa ka jira meel walbo Faransa ay dabcan gumaysatay waa maxay? Tusaale ahaan, mathalan Algeria dagaal kama socdo, soo ma? Waa meel xur ah, intaasoo sanan xur ahayd ilaa haddeertan ayadii Faransa kir iyo kiri isleeyihiin. Si cad ayaad waxaad arkaysaa Algeria iyo Faransa oo maantadan dagaal siyaasadeed xoogan ka dhex socda habeen iyo maalin, yani oo sidaa la isugu gondinaya. Waxaad u imaanaysaa marka Afrikadan kale madow, inta badan waxaa dhaca waa maxay? Madaxweynihii xoogaa iswaalaba maxay ku sameeyaan Faransiiska? Hadday caadiyan dabcan u bixin karaan way bixiyaan, haddaynan caadiyan sidaa u bixin karin oo xoogaa ay isleeyihiin waa mid awood leh oo saldhigto oo kale isleeyihiin, maxay ku sameeyaan? Inqilaab ay ku sameeyaan. Dhag caalamkana ciddii daawatay way daawatay siyaasadaha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, Maraykano maxayow, siday dabcan u gooyaan. Waxaa ka mid ah waa maxay? Laba si. Labada si mid hore waxa weeyaan in ay dabcan ku bixiyaan madaxdii ayaga isleeyihiin waa idinka soo horjeeda ama halisa idinku yihiin danihiina. Waxay ku bixinayaan si basiid ahoo fudud inay dadkiisa caadiga ah ee markaasi ku kiciyaan, shacabka ha noqdo, siyaasiyiinta ha noqdo iyo wixii la midka ah. Marka si adiga naacim ahoo degan, xasiloon, ama cunaqabateen dhaqaale inay intay ku sameeyaan shacabka ay gaajaysiiyaan, kadibna gaajaysiiyaan macnaa waxaan ula jeedaa dowladdii la cunaqabataynayaa, dowladdii markuu dhaqaalaheeda yaraado shacabkiia marka sidaa ku kacaya. Marka ayadoon dhiig ku daadan sidaasay u bedelaan. Mid waa taasa. Midda kalena waxay tahay meel ay kasoo galaan badana ma lahan. Arrintaasi way adagtahay inay ku sameeyaan oo si nabad inay u bedelaan. Maxay samaynayaan? Inqilaab. Inqilaabka laba noqonaya marka isagana mid dhiig ku daata oo ay u diyaar garoobaan intaasoo waqtina ay dabcan dabaraan oo ay sameeyaan oo ay qorsheeyaan, ama mida dhiig ku daadan. Macnaha waa nasiib labadaas sida u dhaca. Nacam, asaaliib kale oo tiro badan way jirtaa oo xagga deen ha ahaato, yani waxyaalo badan oo ay ku sameeyaan. Waana haddee waxaan aniga iska dhahay ma ahane, waa intaasoo video ayaa aqoon-yahano, jaamiciyiin, brofesoro ay videoyada kaga hadlaayeen oo aad ilaa imaantadan yaala qaababka Africa khaasatan iyo Carabta iyo loo xukumo oo loo xukumi jiro ilaa imaantadan loo xukumo. Marka madaxweynaha Faransiiska wuxuu uu samaynayaa hadeertan mathalan safar ayuu wuxuu ku marayaa Africa, khaasatan afar waddan aan filayaa. Kongana wuxuu ka mid ahaa. Waa maxay labada Kongaba oo mara dabcan, laakiin middan oo madaxweyne ka yahay Felix Tshisekedi in la dhaha magaciisa filaya haddaanan qaldanin, waa kaasa ayaa dabcan uu ku soo aaday kadib wadahadal iyo wixii dhexmaraa dhexmaray shirka jaraa'id. Marka laysku yimid ninkan ugu caraysnaa malaha hee qolkoo xiran ayaa waxaa loogu yeeriyey waa maxay? Sidaa samey iyo sidaa ma samayn kartid iyo kadaa iyo kadaa iyo dabcan ciidamaba ka joogaba wax kale iska da adiga wadamada. Yani tusaale ahaan marka la leeyahay Faransa waa gumaystihii ugu xumaa taariikhda marka la leeyahay, waxaa ka mid ah tusaale ahaan inta badan wadamadaasi ay gumaysteen badankooda waxaa ka jooga ciidamo badankooda. Xataa Jabuuti u fiiri, Jabuuti ciidamo Faransiis caadi u fadhiya lagama inay ka kacaan. Macnaheeda ma ahan Ingiriiska kuwa gumaystay iyo dowladaha kale inay ciidamo wadamada ay gumaysteen qaarkooda inaan joogin, ma aha macnaheeda. Way joogaan qaarkooda oo dabcan oo saraakiil ha ku tilmaamaan ama waxay doonaan ha ku tilmaamaan, way joogaan. Laakiin inta caalamka la sheego inaad maqashay ama aad igu raacaysaan hubaa in Faransa uu yahay hee kan sidaa sameeya oo keliya xataa mathalan xurriyad ma siiyo. Sida tusaale ahaan Ingiriiska oo kale, waxaa laga yaabaa inuu wadamo ilaa hadeertan ciidamadiisa qaar ay joogaan ama uu si dadban u xukumo oo kale iyo wixii la midka ah, way jiraan. Laakiin ugu yaraan yani waa reer magaal. Laakiin kan wuxuu isku daya waa maxay? Inuu aad u maquuniyo oo ciilciilo oo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Meel kale iska daa, xataa hadda waddankiisa marka aad fiiriso muslimiinta, waa waddanka ugu badan Yurub ay muslimiinta ku nool yihiin waa Faransa. Ayadoo ay sidaa tahay, taariikhda iyo cunuqabateenta dhuungalka oo muslimiinta uu ku hayo halkan uu ku hayo, subxaan Allah, carruurta Gabdhaha ma laga yaabo, looma ogola inay xijaab qaataan ay iskuullada primaryga iyo wixii lamidka ay ku aadaan. Bal waxay gaareen hee, hooyadii xijaab wadata ilmaha uma soo raaci karto school trip waxaan ay dhahaan, ama meelaha iskuulka maalan safarada loo aaday wixii lamid, ilmaheed ma soo raaci karto. Waaba tay hadda kahor ay ka ceeriyeen oo kadibna xoogaa adiga dood ay ka dhalatay wixii lamidka ah. U imow siyaasiyiintooda kala duwan, habeen iyo macal madaxweynahooda ku dar, habeen iyo maalin waxay ku dadaalaan ay dabcan ololaha ku galaan islaam naceeb, anaa kaa islaam nacab, anigaa may anaa kaaga horeeya, may aniga idoorta, anaa dabcan islaamka aad u nacab, aniga masaajidaan xiraya marka ugu horeysaba intaas saasaan samaynaya. Mid kale soo bas wuxuu ani masaajidada keliya ma ahana, xijaabkaan ku daraya. Mid kale wuxuu ku daraya, ma intaas aad sheegaysaan keliya ma ahan, ani waxaan ku daraya hee inta aad sheegteen waxaa ziyaadinaya muslimiinta iyo soo galootiga dhammaantoodan unta qabanaya, ma soo geli karaan waddankeeno, inta hadda joogtana hee yacni noloshan ku ciriirinaya se ufa yani subxaan Allah, calani si public ah, gabasho aan lahayn. Waa ayo waddanka ku dhiiran kara caalamka, yani ku dhiiran kara in waxa ay sameeyaan? Macnaha munaafaqadii oo mathalan miiska hoostiisa laga hadlayay ayaga way soo dhaafeen. Kuwan kale reer galbeedka badankood way leeyihiin arrinta noocaas oo kale ah, munaafaqadaasi inay miiska hoostiisa dabcan waxay maleegayaan ay ka maleegaan iyo wixii lamidka. Laakiin Faransa wixiisa cadcaday caadi, gabasho ma jirto. Qayb yar oo Belgiumka dhinaca ay Faransiiska ka sidoo kale waad arkaysa, ama Belgiumka oo dhan iska taqriiban iskuullada waxaan filayaa haddaanan khaldaneen primaryga ama dugsiyada hoose inuu sidaas oo kale ayagana ay yihiin. Saasaan u badinaya haddaanan qaldaneen, ciddii markaa meesha joogta iga saxaysa insha Allahu tacala, laakiin sidaasaan u badinaya sharciga in ayadan mar hore dabcan la fuliyey, Belgiumka lagu fuliyey, maadaama saameyn aad u weyn oo ku leeyahay Faransiiska. Marka tan Congo haddaan usoo laabto, dad badana marka waxay leeyihiin malakulmoodkii soo wacdayo, mar dhow waxaa la filayaa dhegta aan ku hayno Congo hee Felix Tshisekedi oo la inqilaabay ama la dilay ama sumaysan oo isbitaal jiif ay wixii lamidka ah, mar dhow aan sugno. Qolo saasay leeyihin. Qolana waxay leeyihin maasha Allah, waa nin geesi ah, waa nin dabcan soo baxay oo Robert Mugabe oo kale iyo Khadaafi oo kale oo Saddam Xuseen oo kale oo soo baxa weeyaanoo sidaana la rabaayo in macnaha dadkan indhaha farta laga geliya la doonayo kada iyo wixii lamidka ah. Laakiin dad kale waxay dhaheen oo run ahaantiin aan ku raacsanahay waxa weeyaan, marka aad qofkan sidaa aad leedahay, adiga horta maxaad ku tashatay? Ma awood aad leedahay aad isaga celinaysaad ku tashatay tusaale ahaan? Ma waxaad dabcan haysataa dhaqaale aad kaga maaranta dhaqaalihiisa? Ma waxaad haysataa ciidamo ku ilaaliya tusaale ahaan? Ma waxaad haysataa beero ama cuntooyinkan dabcan asaga waddankiisa lagaaga keeno ama ku siiya si toos ama si dadban kuu siiya, wax bedel amaad haysataa? Yacni inta mise waad ismiidaaminaysaa? Nacam, geesi aad tahay oo ma ismiidaaminaysaa, sidaas miya? Marka aan sidaa leeyahay waxaan ula jeedaa waa maxay? Badanaa shacabka ama dadka aan in badan waxyaalahan adduunkan iyo dhagarta say u socota iyo sida dhagaraha loo maleegay aanan fahansaneen ayaa waxaa laga yaabaa qof hogaamiye ama siyaasi ah inuu si hadal ay markaa jecel yihiin oo u dhaho, oo sida tan oo kale tusaale ahaan u dhaho, ay u sabciyaan, ay dhahaan wow, kaale arag, waa fiican yahay kada. Laakiin ayaamo kooban kadib maxaa dhacaya? Afrika inta badan waa sidaas, madaxweynihii hadla ama xoogaa yar edebdaro sameeya, yacni ayadoo loo jeedo ama ayadoon loo jeedin ayaa booska looga tuuraa. Macnaheedana ma ahan haddayba sidaa ay samaynayaan ama ay ka awood badan yihiin inaa isdhigato, la, saa macnaheeda ma ahan, la, sidaa ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa xaqiiq waxaa ah qofka aad adiga gurigaada aad soo gelisay, asaga oo dabcan ku quudiya, ku biila, ciidanka kuwaardiyeynaya asaga ah, dabcan asagaa kuwaardiyeynaya, asagaa ku biilaya, asagaa hee wax walba oo gurigaada ka dhacaya amarkiisa ay ku dhacaan. Qofka noocaas oo kale ah haddaad dhahdo hadalan ku celinaya, aadanna tabaabushaysan, aadan gurigaada bannaanka aga saarin, oo aadan ciidankiisa aadan inta iska leexiso ciidan adiga ku ilaaliyo dadkaada aadan samaysan ama kuwa adiga aad biisho, saasaan ula jeedaa khaasatane adiga aad biisho, sidaasoo kale biilkiisa aadan ka kaaftoomin quudka uu ku siinayo. Waa tii mahmaahdahay dabcan Carabta, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofka aanan quudkiisa milkin karin, wuxuu cuni lahaaba asaga aanan heli karin oo dabcan la siiyo, laa yamliku qaraarah, qaraarkiisana ma milkin karo. Yacni qofkan waa loo taliyaa maadaama la biilo, wax la siiyo iyo wixii lamidka, yacni dulli aad tahay. Hadba inta aad tahay qof baahan oo qof kale biil ka sugaaya, qofkaa doonto ahow, dowladdaa doonto ahow, waxaad tahay qof hooseeya. Waxaana ku xusuusinayaa Rasuulullaahi calayhi salatu wasalam xadiidkiisa ahaa, alyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla. Rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan hee midda hoosaysa, yacni midda munfiqada ah ee wax bixisa ayaa khayr roon. Yay ka khayr roon tahay, yay ka khayr badan tahay midda wax la siiyo gacanta hoosaysa ee tuugsata. Sidaa darteed qof walbow adiga shakhsiyadaada isku tasho, noqo qof isku filan. Marka waxaad arkaysaa hadda mathalan Soomaaliya iyo dowladaha Afrikaanka badankooda ayagoo khani ah, beeraley noqon kara, cuntadooda soo saaran kara, laakiin maskaxiyan ay faqiir ka yihiin inta badan. U fiirso hadda waddankeenna, meel kale ha aadin, waddankeenna amni daraa ka jira oo xaqiiq ah oo run ah, oo balaayo shayaadiin ah, mujrimiin ah, dhiigyacabyo ah ayaa ummadaasi lagu salliday. Amnigii ayagaa hortaagan oo dadkii cabsi iyo qarax iyo dhib ujoog iyo dhiig ujoog iyo dil ujoog ayay noqdeen dhinac walba markaad fiiriso. Sidaa darteeda marka ma dhihi karno ilaa iyo Xad beeralayda wax bay samaysan karaan iyo kada iyo kada iyo kada, laakiin marka aad fiiriso dowladda canshuuray qaadaa, ayagaba canshuuray qaadaan qoladooyinkaas, yani canshuuray qaadaan naftirkooda, dulmi iyo xoog iyo edab darbaha ku qaadaan iyo handadaad iyo wixii lamidka ahee iyo dil ku dar, weliba dil qof canshuur diiday oo la dilaayo, cajiib. Almuhim, siday ahaataba dowladda canshuuray qaadaa. Ayadoo ay canshuur qaado, musuq maasuqa baahsanee la og yahoo la sheegoo jira, haddii aad looga taxadaro oo arrintaa lala dagaalamo, lacagtaa yar, lacagtaa yar hal meel ay ku shubanto, waa hal meel, ma ahan saddex meel, hal account ay ku shubanto, maxaa dhacay ma taqaanaa? In lacagtii ay badato, barakowdo, ku filnaan karto at least yani waxyaalo badan iyo gacmo badan oo gaaladan ah inay kaga kaaftoomi karaan. Laakiin maya, waxayba aaminsan yihiin jidkaa noo dhisa, ciidankaa noo biila, cuntadaa na siiya, alaabta noo dhiga, gurigaa noo dhisa, halkaasi maxaan ku dhahay sidaa noo, yacni waxaas noo qabta, na siiya, beesha caalamka, deeq bixiyaasha iyo wixii lamidka ah. Marka qofka intuu sidaa aaminsan waa qof dulli ah, qof macnaha aanan lahayn haba yaraatee wax qubad ah, mana lahaan karo, maxaa yeele maskixiina u dhinsan yahay qofkaasi. Almuhim, madaxweynahan waddankiisa wadamada ugu qanisan uu ka mid yahay tusaale ahaan, laakiin faqiir haddana zero ah, waxba aanan haysan. Ugu yaraan markay ka badbadiyeen oo laga badbadiyey oo habeen iyo maalinba imlaa'aadka iyo waxyaalaha loo yeerinayo iyo awaamirta la siinayo uu arkay, ayuu sidaa u qaylinaya, macnaha uu adkaysan waayey. Aad arkaysaan, fiiri farta, annaga hanoo yeerinina, aabbayaal oo kale hanoola dhaqmina, naga joojiya sida aan noola dhaqmaysan ikada. Yani qof madaxweyne ah shir jaraa'id qabanaya, kamera ay sidaa u qabanayso, inuu hadalkaasi madaxweynihii martida u ahaa sida ugu qayliyo, hadalka uu kula hadlo weliba farta indhaha ka geliyo ku taago, wax sahlan maahan. Waxaa keenayay leeyihin dabcan yacnihii qofkii in uu ceshan waayey, ciilna uu ka keenay. Maxaa yeelay siyaasad ma ahan sida. Xataa qofka haddii aad dhibaato ama xumaan uu kugu sameey aad u qabto, u caraysan tahay, at least yani meelo munaasib ayaa lala sugaa. Laakiin sidaa publicly ah inaad dhahdo aabbayaasheena ma tihiin, weliba xaqiiq waxaa ama taqaanaa, yani hadalladan waxay ku dareensiinayaan weli inuu aaminsan yahay in loo taliyo. Maxaa wuxuu leeyahay aabbayaasheena ma tihiin ee hana amrina, naga joojiya habeen iyo maalinba talintan iyo amar ku taagleentan iyo goondigan aad nagu haysaan. Yani waxaad dareemaysaa in uu dareensan yahay in laga awood badan yahay. Aad yani hadalka dhan intaasa ka dhansanaysaa. Waxaa ka fiicneed waa maxay? Inuu si xoogaa yar intaa ka baxsan oo qof weyn la hadlaaya, madaxweyne wadan oo madaxweyne wadan kale la hadlaaya ama iska dhicna inuu u hadlo, laakiin at least yani inuu sidaa dhaho, inuu caraysan yahay tuso oo muujiyo, wax fiican waayay leeyihiin. Laakiin waan arkayna kale maalmaha siday noqotaba. Marka videogan tusaale inoo yahay, war walaalayaalow, inta ay xaaladda saa gaarin maraan joognay arrinta noocaas oo kale ah oo Gabra madaxtooyadana dhex fadhiyey oo cid walba amri jiray, ilaa hadeertana UN-ka iyo European Union siday Soomaaliya ugu taliyaan iyo wixii lamidka ah. Walaalayaalow, war aan hurdada ka kacno, war aan noqono dad isku filan, war annaga aan isku filnaano, war annaga aan noqono dad is arka, xoogooda arka, aqoontooda arka, ka faa'iidaysta khayraadka waddankooda yaala, musuq maasuqa la dagaalama aan noqono. Allah idin barakeeyo, dowladdeennana aan taageerno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku khatimayaa inuu waddankan ammaan nooga dhigo. Ilaahay subxana wa tacala dowladdeena noo islaaxiyo, sharta iyo sharwadayaasha inuu Ilaahay subxana wa tacala naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.